Sidii aad go'aygii tihi macawsan goostay, ama aad godkii akhiriyo geeriga baaji gardariye, maxaanina cabdiyey kaaga go'i waaye? Hadday hawl yaran idinla tahay, aniga way hooge. Xibla markaad tidhaahdanba waan soo hinqanaya. Midii aad hurdada uga go'daye gama aad ku diiday, midii aad gayaan kabownacdaye garabka eegaysay, midii nabarkan ku geysatee halistabuu gaadhay, galabtaba haddii ay kaa tagtay gacanta kaa taagtay, nacastee haddii ay kaa tagtay gacanta kaa taagtay, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, nafyay guuldarradu haysata hay gunuunucindhe. Abteersi waa koonanini cishki keenaya, bagwaaniki maareysanin geedoo maarinaya. Haddii qurux la daawado inuu admi ku qancaayo, ama ili wax qabanaysa oo lagu qaboobayo, aniguba qadraan soo arkiyo qaararkii mudane, hablayo halkii qoomanay baa i qabateene, qalbigan bogsiinayeyba qaciga siiseene, qosolka yaryari waa waxa lagu qaldaysaane, inaan eebbahaydin qaryalabtiina. Inaye awoodaysatay diidday amarkayga, inayay abaalkan u galay gudi aqoon weyday, inaniyay intayda xun gabteen fulinin eeshayda, aramidan ihay siyo naxligan jiifa adhaxdayda, urugadan badnaatee inta taalla agahayga, niyadaydan aaya xun leh agaga seereentay, ma ilaawa nooluhu waxu yeelo admiguye, manta iga adkaato waqtigu aabba ku noqoye, nafsigii albaabada furayba aad yar soo xidhiye, markaasan arsan doona haddan mawdku ii imaane. Nafsigaad gashaa wadanbu kugu gadoobtaaye, inta waa ku daba gambiya gadhna ka yahaye, gabaashu dabeed kugu dila kuguna gadaaye, waxaad geysato